Qaar ka mid a injineeradii ku howlanaa dhismaha waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta dhimasho iyo dhaawac wuxuu ka soo gaaray qarax ka dhacay deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qarax miino ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka Jaamacadda Shabeelle oo u dhow deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in qaraxa lala eegtay injineero ka mid a kuwa dhismaha ka wada waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee u dhashay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu dhaawacmay mid ka mid a injineerada Turkiga ee dhismaha waday iyo laba ka mid a askarta ilaalada u ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jirto dhimasho ka dhalatay qaraxaas, inkastoo Kulmiya aanay si dhaba u xaqiijin karin. Waxaa in muddo ah hakad galay isku socodkii gaadiidka waddadaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee goobta gaaray ay xidheen waddada, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ama saraakiisha Turkiga oo faahfaahin ka bixisay qaraxan maanta ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Magaalooyinka Muqdisho ee Afgooye waddada xidhiidhisa waxaa ka socda dhismo kaasoo bil ka hor ay bilowday dowladda Turkiga, waxaana waddadaasi dhismaheeda qarashkeeda bixinaya dowladda Qatar oo horay u ballan qaaday. Dhowr jeero hore ayaa waddada isku xirta Muqdisho ee Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Mase jirto ilaa hadda ka hortag muuqda oo arrintaasi laga sameeyey.
Mahadsanid Axmed Siciid. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xisbiyada ayaa lagu soo waramayaa inay ku tartamayaan doorashada Galmudug. Waxaa arrintaasi warbixin ka diyaariyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, halkaana inooga soo jeedinaya.
Xaflado maal badan lagu bixiyey, kala jiidashada indhaha bulshada iyo falsafado siyaasadeed ayaa loogu tartamayaa doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Waa doorasho tartankeeda ay jaranjaro mugleh u tahay midda guud ee madaxtinimada Soomaaliya marka wakhtigu ka idlaado hoggaanka talada dalka haya. Qaab la wada arki karo xilligan waxaa xilka madaxweynaha Galmudug ugu hanqaltaagaya rag ay gadaal ka riixayaan xisbiyada siyaasadeed kuwa ugu tunka weyn ee talada dalka qaar horay u soo qabteen, qaar imika haya iyo kuwo saamayn dadban ku leh. Dhowr musharax oo shaaciyay inay jagada ugu sarraysa Galmudug doonayaan waxaa laga dhadhansan karaa in kubadda dhexda ay ka taallo siyaasadaha isdiidan ee tan madaxda dowladda, midda xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, midda xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa si hoose maqaalinta u ritay. Dhinacyadan way sii kala og yihiin sida ay hadba ugu kala horreeyaan tartanka, balse ilaa wakhtiga ugu dambeeya ee doorashada Galmudug waxaa socon doonta in kubadda dhanba mar loo tuuro, lana ogaan doonay halka ay saldhigato. Waxaa mararka qaar kulamada siyaasadeed ee laga yeelanayo arrimaha Galmudug si cad u qeexayaan orahdii horay u baxday ee ahayd: siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dan joogto ah. Ujeedka ugu weyn ee tartankaasi adag loogu wadagelayay Galmudug waxaa lagu qeexayaa inay tahay sidii xisbiga ku guulaysta uu garwadeenka ugu weyn ka noqon lahaa xildhibaanada loo soo xuli doono baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa midkan hadda midka xiga ee doorashooyinka guud, si gaara xildhibaanada Galmudug federaalka ku matali doona. Rayada xisbiyada waxay tahay helitaanka xildhibaanada federaalka ah ee lagu soo dooran doono maamulada kala duwan sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xisbiga helaa xildhibaanada ugu badan ee maamuladaasi lagu soo doorto wuxuu yeelan doonaa rajada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waana taas midda xiise u yeelaysa doorashada maamul goboleedyada, si gaar ah middan Galmudug. Marka la fiiriyo dhaliilaha jira ee dhinacyada Galmudug danaynaya isu dirayaan, adeegsiga afka musharaxiinta ee si hoose isu weeraraya, loolankan maxaa laga filan karaa, maxaase hor yaalla cidda guulaysata? Waxaan weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Dabcan fursad meesha waa meel baaba'san, dhaqaale ma jiraan, kaabayaal dhaqaale ma lahan, wadooyinkooda sax ma ahan, dadkooda iskuma duubna, ciidan wax difaaci kara ama dhisan ma jiro, amni meelaha qaar ma ogiye inta badan jaanibyo kala maamulo. Way adag tahay marka qofka hadda yimaadayo inuu si fudud ugu gudbi doono caqabadaha hadda yaalla. Laakiin meesha waxaa ka muuqda waxa weeye tartanka oo 21 doorashada dhici doonta iyo xildhibaanada laga soo xulayo Galmudug ayaa ujeedka ugu weyn oo meesha yaalla ay taas tahay. Dabcan ashkaasta hadda tartamaysana waxbay isku dayi doonaan intay doonta hala ekaato, laakiin wakti dhow wax looga gudbi karo ama lagu diyaarin karo ma ahan. Waxbay samayn doonaan intay doonta hala ekaato. Laakiin aniga ujeedada dadka Soomaalida ay wada aaminsan yihiin waxay tahay doorashada 2021-ka dhici doonta bal sidii saamiye ama loo kala heli lahaa xildhibaanada ka imaanayo Cidda guulaysatay waxay ayadu awood u yeelan doontaa in xildhibaanada halkaas ka imaanaya ayada maamusho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug laga soo doortay ayaa ah kuwa sida ugu badan uga hadlaya doorashadan, waayo waa mid si toos ah saameyn ugu leh kursigooda siyaasadeed haddii ay sii xajistaan iyo haddii kaleba. Maxamuud Jaamac Mursal wuxuu ka tirsan yahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Madaxda dowladda federaalka ayuu ku eedaynayaa in doorashada ay gacanta ku hayaan waa midda Galmudug oo aysan ahayn mid loo siman yahay.
Wallaahi waxaa fiicnaan lahaa in dadka Galmudug iyaga inay isdoortaan oo loo ogolaado inay iyaga isdoortaan, ee dowladda federaalka ay ka dayso gacantogaaleynta, inuu ka daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu ka daayo gacantogaaleynta uu Galmudug ku hayo, oo reer Galmudug ciddii iyaga ay doortaan uu meeshaas madaxweyne ka noqdo. Ragga hadda tartamaya ee anigu aan maqlayo waa rag wada khiyaar ah, dalka usoo shaqeeyey, mas-uuliyiin ah, ixtiraam aan u hayo. Nin gooni oo hadda aan sheegayo ma laha, laakiin waxaan qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka daayo, Villa Soomaaliya inay ka dayso dhaqankan ay caadaysatay ee ah in ay dowlad goboleedyada maaragtay ay faragelin ku samayso si doorashada 2021 uu madaxweynaha uga shaqeeyo. Marka arrintaas arrin fiican maaha, haddaan xildhibaanada qaranka nahayna waa uga digaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Shire ayaa qaba aragti ka duwan midda xildhibaan Maxamuud uu qabo, wuxuuna dhaliilaya xisbiyada hadda tartanka ku jira qaar.
Shaki kuma jiro Galmudug siday ku dhisantay iyo ku aasaasantay waa waxaan isla ognahay wey. Ummadana micnaha wax laga qarin kara maaha. Shaki kuma jiro inaad xoogaal u tihiin dhammaanteen sida ay ku dhisantay. Shaki kuma jiro xildhibaanada qaar ka mid ah sida ay ku soo baxeen oo ay ku yimaadeen golaha federaalka micnaha ama baarlamaanka ay ku soo galeen, waad garanaysaa. Arrintaana waxaa saldhig u ahaa Galmudug sida ay ku dhisantay oo loo sameeyey oo loogu sameeyey hab doorasho ahaan in markii xukuumaddii xilligaa jirtay ay rabeen inay kusoo baxaan xildhibaano iyo maamul iyaga u shaqeeya. Xaqiiqada jirtaa way intaasi ahay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shalay waxa uu sheegay in dowladda ay tartanka ku jirto iyadana ay gacanta ku hayso doorashada Galmudug. Waa Galmudug oo si ka duwan maamulada kale loo wajahayo doorashada. Puntland waa mid wakhti hore meel dhacday, Koonfur Galbeedna la wada ogaa. Sooma muuqato markan in maskaxda iyo lacagta ugu badan ee dhinacyada siyaasadeed ay gelinayaan Galmudug, Jubbaland oo weli dood ay ka taagan tahay, iyo Hirshabeelle oo in yar uun kasoo hormari doonta doorashada guud ee Soomaaliya. Waana madaxda dowladda iyo kuwa xisbiyada oo si dadban tartan hordhac u noqon doona midka doorashada guud ugu gelaya Galmudug.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warbixin nooga diyaariyey loolanka siyaasadeed ee tartanka ku salaysan ee laga dareemayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii laba gaari ay iskula dhaceen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaano Carbiska. Dad goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in laba gaari oo ah isku roge ay isku dhaceen, kadibna halkaasi afar qof ay ku dhinteen, qof kale oo dhaawac ahaan loo geeya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena dhaawacii uu dhintay. Wixii warar arrintan ku soo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Shaqo joojin ayaa lagu soo waramayaa in maanta lagu sameeyey saraakiisha ciidamada booliska gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carees, waryahan inooga soo waramo gobolka Hiiraan, ayaan goor dhoweed arrimahaasi qadka taleefonka wax kaga weydina.
Shaqoojin ayaa waxaa lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo siyaayaha xilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa shaqoojin lagu sameeyey. Si aan wax badan ugu ogaado, waxaan khadka isgaarsiinta aanu kula xiriiray xeeralaalyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuuna ii xaqiijiyey in shaqoojin lagu sameeyey. Waxaa ka weydiiyey sababta shaqoojinta lagu sameeyey ayaa wuxuu ku macneeyey inay tahay wada shaqeyn la'aan ka timid dhankooda, saa darteedna shaqada loogu joojiyey. Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxaan sii weydiiyey bal arrinta ku aadan shaqoojinta marka laga soo tago, ma jira khilaaf isaga iyo gudoomiyaha gobolka soo kala dhexgalay in shaqada loogu joojiyey? Taas wuxuu ii sheegay Maxamed Cabdiqaadir in iyaga gaar ay u tahay, bal shaqoojinta lagu sameeyin ay tahay taliyaha qaybta jaayaha xilka Cali Dhuux Madalle iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, kadib markii ay sheegeen in wada shaqeyn la'aan xaggooda ka timid, taasi uu ku macneeyey xeraalayaha gobolka Hiiraan. Waxa uu ku macneeyey in shaqo joojintu ay ku timid sidoo kalena markay maxkamadda horkeeni waayeen Ragga iyaga markaasi loo diray inay maxkamadda horteeda keeni waayeen, saa darteedna ay shaqada lagu. Maxamed Cabdiqaadir ayaan iyo xaqiijiyey shaqooyinta lagu sameeyey taliya siyaaya xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Xaladho iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cusmaan Aadan Carees. Dadka ku nool deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin joogto ah oo ay sheegeen inay kala kulmayaan Al-Shabaab. Baydhabo warkan waxaa ka soo diray Axmed Saadiq Yarow.
Deegaanka Goofguduud Shabeelow waxa uu 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan yahay magaalada Baydhabo, waana deegaan hoos imaada caasimadda ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa hadda gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin aad u xoogan oo ay sheeganayaan dadka deegaanka Goofguduud Shabeelow. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Goofguduud Shabeelow uga soo cararay dhibaato uu sheegay in uu kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhibaatooyinka uu kaga soo cararay deegaankiisa waxa uu ku sheegay inay uga horeyso in dhul isaga uu lahaa ay ka qaateen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo loo sababaynayo inuu yahay qof taageera dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale uu xusay dhibaatada in halkaa loogu akeyn ee xaaskiisa oo umul ahayd laga soo ceshtay wadahadal iyo sidoo kale odayaal uu u diray kadib in sida loo sii daayey xaaskiisa.
Walaalkay miileedahay waliba waa dhulkii adan dhulkii bani aadamka siis dhanba Soomaali Maxamed isdhigaalaas lima hor maha kadhina lan dhulshay lagaada lan kala la siyaw unatribaasaasananihay dhulkena noo qaadahay dhulkana lahay walaalkay lahay lankaadahay miilitaale may bodad oo dadkaasi banaanka rugaan may boode qalbuhu kula jiraan la siihay, waana dadka raalli kuwad iyo unmay waniya dad saadi banan oo deegaansho la haysado geek Baydhoo waliba un weligaan Baydhoo kuweenay nagadaan lema warsado unatan kadaay tuman kadaay jan kasay. Walaalo, waxyaalo badan hataa heer miila diiday bilaamay umul ee 40 maalmood ay dhalan intii nuji laha kulubooda lianna may dawladda hartaga dawladda ay darti lahan lubooda unugi tutuuqa khiyaar anta kan maalmo tuugdo saad lahaniiso ilaahayna tusiyo aradun kasayde.
Dhanka kale, Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xooggan ay haysato dhalinta ku nool Goofguduud Shabeelow. Dhibaatooyinkaasi ay ka mid tahay in lagu qasbo kuray walba oo soo qaangaara ina uu ka mid noqdo dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddii kale uu la kulmi doono dhibaatooyin badan, isagoona ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in deegaankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu dulqaado dhibaatada haysata dadka deegaanka.
Wali kumid ah niyow dadkii sheebka lagu maalahay ashuur meel ku jeed in meel injeeda la ogayn maalin walba lagu qaadaw jimaa kasta lagu qaadaw dhalinyar may boode kaba walaa madaji kuraan qaad un hani bir mise toorasle aradun ku tabaasa nuurtada etale dhalinyarta wala fariir yahay anta baahi rafaad dandaro meel jiifadaan lahayn wal aamaan lahayn meel ka dhagaagaan lahayn inta ka haysato berojo mutaabada kuran idooysho marugu kuran dawladda atinga lahayn la boodahay.
Waan gartay. Marka dhibaatadaas oo Goofguduud ka jirta ee sheegaysa ma u sheegtay ama ma la socodsiiseen haddii aad tihiin dadka deegaanka intaad isoo ururisaan aad u imaadaan maamulkii Koonfur Galbeed si ay idinka dulqaadaan?
Insha Allah, insha Allah, taa hataa ka tarajal ilaahay idin shay isbuuhun gudaaji may baynuuna hataa xeer madaxweyne may booday deerno fadaan abaabul badan hadareer haddii ilaahay raala kana walba badan xaggi ilaahay ka qoranyin, laakiin dadaal bani aadam manin yar ilaahay dadaalka ninka sii daran.
Goofguduud Shabeelow waxay 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay magaalada Baydhabo. Waxaa ka jira xaalad aad u adag, sababtoo ah waxaan ka codsaday Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu igu xiro ama uu ila hadashiyo qaar ka mid ah bulshada ku nool Goofguduud Shabeelow si aan wax badan uga ogaano xaqiiqda dhabta ah. Markii uu ila hadashiyey qaar ka mid ah oo aan la hadlay isuna sheegay in aan rabo inaan baahiyo dhibaatada ka jirta deegaankooda, waa ay ka cudur daarteen, ayagoona si cad iigu sheegay inay dhib ku qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin aysan awoodin in codkooda ay muujiyaan cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab darteed. Qaarkoodna markaan isu sheego inaan ahay qof wariye ah doonaya inuu baahiyo dhibaatada deegaankaasi ka jirta, horay ayay telefoonka ka daminayeen. Marka aan ugu celiyana waa ay igu mashquulinayeen. Balse qaar ka mid ah shacabkii aan la hadlay ee ka cudur daartay in codkooda iyo magacoodaba loo isticmaalo qalabka warbaahinta, waxa ay si cad ay iigu sheegeen inay dhibaato aad u xooggan ay ku qabaan, ayagoona tilmaamay in ay jeclaan lahaayeen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo gaaro deegaankaasi si dhibaatada heysata looga dulqaado. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maalgashayaal caalami ah ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garacad. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayo oo saakay ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa gaaray deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Garacad, shacabka ku dhaqan deegaankaasi iyo wafdi hordhac u ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo dhoweeyey gudaha deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinaya qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb gashay shirkii maalgashiga ahaa ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, kuwaasi oo kala doorbidaya in ay maalgashi ku sameeyaan dhismaha dekadda deegaanka Garacad oo hab isku tashi ah ay ku dhisanayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddada uu joogo deegaanka Garacad waxa uu dhagax dhigi doonaa wejiga labaad ee dhismaha deegaanka Garacad, waxaana kormeer uu ku samayn doonaa qaybaha ay ka kooban tahay dekadda iyo hanaanka ay shaqada ku socoto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale muddada uu joogo deegaanka Garacad waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka deegaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya xilligan in ay maalgelin ku sameeyaan dhismaha dekadda deegaanka Garacad ee gobolka Mudug.
Dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa la sheegay inay ku soo badanayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Weerarada loo geysanayo dadka shacabka ayaa kusoo badanaya miyiga gobolka Mudug, kuwaasoo ay geysanayaan kooxo hubaysan oo aan la garanayn cidda ay ka amar qaataan, iyadoona inta badan weeraradaasi ay salka ay ku hayaan aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaanada hadda ay kusoo laalaabteen dilalka. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa xalay ka dhacay meel ku dhow deegaanka Godod ee bariga gobolka Mudug, halkaasi oo lagu rasaasiyey qoys xoolo dhaqataa, iyadoona rasaastaasi ay ka dhalatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aabihii reerka weerarka lagu qaaday ayaa ku geeriyooday, halka dhaawac uu ka soo gaaray gabar yar uu dhalay marxuumka geeriyooday, sida uu raadiyaha Kulmiye u sheegay Xildhibaan Mursal Cabdi Haraa oo ka mid ah baarlamaanka Galmudugga.
Aada umahadsantahay Liban. Walaalow, xalay bariga gobolka Mudug waxaa ka dhacay shilkaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan meesha ku dhintay aabihii reerka, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay gabar yar oo uu dhalay. Shilkaas waxaa dhaawacii la keenay Gaalkacyo. Dembiilayaashii falkaas geystanana runtii waxa waaye waa lagu raad joogaa, sida aan la sameynay xiriiro kala duwan dadkii deegaanka. Sidaas wax u dhaceen, Liban, magaran.
Iyadoo ay sii kordhiyaan dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool miyiga gobolka Mudug, ayaa haddana waxaan jirin dadaalo muuqda oo ay wadaan maamulada Galmudug ee Puntland oo ku aadan xalinta dilalkaasi, marka laga reebo inay ka xun yihiin falalkaasi. Xildhibaan Mursal Cabdi ayaa maamulada Galmudug ee Puntland ugu baaqay inay waxay ka qabtaan falalkan kasoo cusboonaaday miyiga gobolka Mudug.
Ugu baaqayaa maamulka Puntland in faldambiyeedyadan soo lalaabtay inay ayaguna waxaweye dhankooda ay waxaweye tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale Galmudug ayaguna laamaha ammaanka booliiskana xiriirahan la sameeyey waxaan farnay in waxa weye faldambiyadaas badanba soo laalaabtay oo aan ognahay inay waxa weeye taasna ay tahay mid waxa weeye qoysas reer guuraaya oo maatiya intii lasoo weeraro in lagu xasuuqo meeshaas in badanna ay dhacdo. Taasna ma ahan mid loo dulqaadan karo. Bulshadana ma ahan in waxa weeye faldambiyadaas in badan kusoo laalaabanaya in wax laga qabtaa waa muhiim ah. Laamaha ammaanka Galmudugna waxaan ugu baaqayaa in si degdeg ah tillaabo waafaqsan sharciga ay u qaadaan.
Muddo ayaa xaaladda miyiga gobolka Mudug waxay ahayd mid degan, shacabkana ay ka nasteen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kadib dadaalo muuqdo oo ay sameeyeen maamulada Galmudug ee Puntland oo kaashanaya ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Libn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la horgeeyey saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa warkan kusii faahfaahinaya Hargeysana inooga soo diray Ilyaas Cabdicali.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta mar labaad dib looga bilaabay dacwadda lagu oogayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo saaka la hor keenay maxkamadda. Qareennada u doodayay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maxkamadda ka hor sheegay in xukunada lagu fuliyey iyo sidoo kale dembiyada lagu eedeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon aanay waafaqsanayn dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegay in qof waliba xaq u leeyahay in madaxweynaha wax ka sheego, sidoo kalena dugsiga Abaarso Tech oo Cabdimaalik Muuse Coldoon xukunkiisa ka mid ahaa waxyaabihii ay booliiska iyo xeer ilaalintu kusoo eedeeyeen ayay sheegeen qareennada u doodayay Cabdimaalik Muuse Coldoon in aanu isagu kasoo dacwoon ay xeer ilaalintu dacwaddaasi samaysay. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa markii ay dhegaysteen dacwadda ama Duudsiga qareennada Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xidhan tahay, islamarkaana go'aanka laga qaadan doono xukunkaasi ay hore u gaadhay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo sheegi doonaan wakhti aanay shaacin. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee xarunteeda dhexe ee Muqdisho.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay ku biirayso isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka ee loogu talagalay in lagu difaaco biyaha Bariga Dhexe kadib weerarkii lagu qaaday maraakiibtii shidaal. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa ku warantay in sarkaal aan magaciisa la xusin uu sheegay in boqortooyadu ay ku biirtay qorshaha lagu ilaalinayo biyaha caalamiga. Isbahaysigani uu hogaamiyo Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan waxaa qayb ka ah wadamada Australia, Baxrayn iyo Boqortooyada Ingiriiska. Washington ayaa isbahaysigaani samaysay kadib weerarkii lagu qaaday maraakiibtii shidaal ee marayay marinka caalamiga ee Hormos. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku eedeeyey Iiraan in ay ka dambeeyeen weerarkaasi, balse Tahraan ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay kuwa aan waxba ka jirin. Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaa sare usii kacday kadib markii maalmo ka hor la weeraray xarumaha shidaal ee boqortooyada dalka Sacuudiga.